Study English like this. Okay. Lesson 49. This is how you can speak English easily and also fluently. If you take this way, I am sure that you will speak English fluently as natives. Okay, waayahay. Af Ingiriisi qaabkeeba loogu odhan karaa? Tusaale ahaan, akhri, qor, ururi ama soo ururi, eeg ama arag, fiiri, ka taxadir. Intaasoo af Ingiriisiga qaab nooceeya yaa loo samayn karaa ama loo odhan karaa? Okay, waayahay. Read, write, collect, look out. Okay, waayahay. Look at, look out. Let me repeat the lesson carefully to understand deeply. Okay, si qoto dheer saad u fahanto qaabkan u sharaxayo hadda soo fiiriya. Okay, u baro Englishta qaabkan fudud. Tusaale, read waa akhri weeyaan, write waa qor weeyaan, xarafka lagu dhawaaqay. Collect waa ururi, yani soo ururi. See waa arag, look at waa fiiri, look out na waa ka taxadir. Kelmadda look ama ereyga look baa macnayaal eg. Horta ereyga look markiisa hore waa eegitaan ama waa fiiri ama waa fiirin. Qodobka horeeya ha noqda waxay ku xidhan tahay xagga dambe wixii kasii raaraaca. Haddii kelmado yaryar xagga dambe kasii raacaan, macnuhu wuu isbedelayaa oo lookti ahaan mayso eeg. Tusaale, iminka look tiyo eeg ah, haddii la idhahdo look haddii at la raaciyo waa fiiri. Imika tusaale ahaan, look haddii in la raaciyo waa ka dhex baadh ama ka dhex eeg. Imika tusaale ahaan, look haddii after la raaciyo waxay noqonaysaa xanaaneed ama ilaali. Imika tusaale ahaan, look haddii out la raaciyo waxay noqonaysaa ka taxadir. Yacni markaa saasay u kala duwan tahay oo yacni waxaa loo yaqaanaa qaabkan phrasal verb loo yaqaanaa, waa hab nidaam la isticmaalo weeyaan. Marka systemkaan dheer geli mayno, waxaan kasoo noqonaa marba insha Allah systemka hadda gaari doonaa, laakiin iminka basekeena yar ama aasaasigeena yar marano baan ka soconanaa. Okay, read waa akhri, write-na waa qor. Haddaba write waxa weeyaan write markaa saa aan ku leeyahay saasoo qorantaa write, W R hadday israacaan af Ingiriisiga W-da lama akhriyayo. Okay, read waa akhri, write waa qor, collect waa ururi ama soo ururi, see waa arag, yani look atna waa fiiri, look outna waxa weeyaan ka taxadir, intana out waa loo akhriyaya. Marka okay, collect waxa weeyaan ereyga collect waa ururin, collection bay ka timi. Collection waa waxa weeyaan, collection waa ururis ah. Tusaale ahaan, waxaan maqlaa heblaya collection, heblaya collection, meherad heblaya collection, collection, collection. Collectionku waxa weeyaan wax la isu keeno alaab fara badan, ururisa wax fa yacni tusaale ahaan ashyaa badan oo waxyaabo badan oo kala duwan oo meel la isugu keeno baa loo yaqaanaa collection. Okay, marka collectionka wixii noocaasa macnayaal kalena uu yeeshaa oo dheerada. Haddaba haddaan dul maro, waxa weeyaan lesson 49, cashirkeena 49 ama 49aad. Read waa akhri, write waa qor, collect ururi, see arag, look at fiiri, look out ka taxadir. Okay, bartaas haddaan nala soo gaadho, waxa weeyaan barteena YouTube Himilo 12 YouTube, waxa weeyaan subscribe channelka inoo. Sidoo kale waxa weeyaan hababka iminkaan isticmaalano waxaa ka horreeyey sideed kaniso maaha 49, lesson 49, casharka 49aad waxaa ka horreeyey 48 casharo hore oo gaagaaban oo aasaasiya oo waxa weeyaan base ama aasaas ah ama sees ah. Marka buuggeenani wuxuu ka hadlayaa sida af Ingiriisiga loogu hadlo, how to speak English. Alright, waayahay. This book is teaching you only how to speak English fluently. What I have said to you, this book teaches you only how to speak English language fluently and easily. Okay, and you can find in Himilo 12 YouTube or on Himilo 12 YouTube. Okay, it is if you join us and subscribe our channel if you want to find all these lessons. Waayahay, however, Haddaba mar kastaba adigu waxaad isku daydaa un qaabka noocana ama systemkan aan kuu jeexnay inaad raaci karto kuna ilaalin karto, yacni ficilkaaga ama dhaqdhaqaaqa aad ku ilaalin karto. Marka marliba isku day inaad processka noocan u marto markaad doonaysa Ingiriisiga inaad u fahanto qaab aasaasi ah, aasaasi ah, aasaasi ah, sees ah, nidaam hoose ah. Aad bay ku anfacsan nidaamkani, waayo waa barbilow ilaa bardhamaad. Halhaysteenna markaynu soo gudbinayno ama soo tabinayno casharada, halhaystaynu isticmaalnaa waxaabay tahayba barbilow ilaa bardhamaad, barbilow ilaa bardhamaad. U baro luqadda Ingiriisiga qaab fudud, understand, oo ah systemkanu isticmaalo ama habka ama barnaamijkeenu wuxuu ku salaysan yahay baa qaabkaas. Kana heli karta mar walba barteena YouTube, Himilo 12 YouTube, iyo sidoo kale baraheena TikTok ee kala duwan, gaar ahaan labadeena account waaweyn ee kala duwan ee ku qoran tahay Master English 120 iyo Master English 82. Okay, barta haddaan nala soo leenahay, ciao, congratulation, goodbye.